بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 66aad ee ka mid ah min kitaab Aljiraax qism alqadaa. Waxaynu ku soo jiray qaybtii ku saabsanayd shahaadada makhraatiga nisaabkiisu, cadadka iyo intuu dhannaanaya inoo soo socday. Kadib wuxuu soo sheegay sheekhu mar in hal shaahid wax lagu xukumayo, marna laba shaahid, hal nin iyo laba dumara. Howlahaasuu soo maray. Howlo dumarku si goonaa loo eegayo, howlay raggu la khaas la yihiin, intuu ka soo hadlay. Kadib laba dawaabid dhowr ah ayaa inoo dambeeye. Uu soo yidhi wixii aan laba dumar iyo nin ku sugnaanaynin kuma sugnaado hal nin iyo dhaar. Haddana intaas waynu soo marray. Wuxuu aan ku joogsanay wainamaa yaxlifu almuddaci bacda shahaadati shaahidihi wa tacdiilihi. Haddii marka hawsha lagu xukumayo hal makhraati iyo makhraatigaas ninkii uu u marakacahayay inuu dhaarto oo muddacigii ah, goortay dhaartu dhici lahayd buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi wainamaa yaxlifu almuddaci, ninka xaqa sheeganaya wuxuu dhaaranayaa bacda shahaadati shaahidihi, maraggiisii intuu makhraati kacay kadib, iyo wa tacdiilihi, intii maraggii la bilay ee layidhi waa nin akhyaar oo makhraati geli kara la yidhi. Wej shaaficiyadu ay leeyihiin waxaa ku sugan way bannaan tahay in dhaarta la hormariyo, laga hormariyo makhraatiga, siday u bannaan tahay labada dumarka iyo ninku markay mara kacahayaan in labada dumarku ay hormaraan oo uu ninku dambeeyo. Wejkaa marka waa jira. Marka waa sidaasna waxay leeyihiin jaanibkiisaa xoog badan. Waxaa loo hormarinayaa xalifka dhaarta iyo makhraatigu, makhraatigaa xoog badan. Makhraatigii xoogga badnaa baa la hormarinayaa, dhaartuna marka way kabaysaa oo makhraatigii bay xoojinaysaa. Saasay marka leeyihin waa in loo hormariyo. Dhibba ma laha. Wayadkur wuxuu sheegayaa ninka dhaaranaya wujuuban calaa cinda shaaficiya, si waajibnima wuxuu u sheegayaa fii xalifihi, dhaartiis wuxuu ku sheegayaa sidqa shaahidi, maraggiisu inuu run sheegahayu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay makhraatiga ii makhraati kacayna waxaan ku dhaaranayaa inuu run sheegayo, xaqa asaga uu sheegayna anigu aan leehay. Fain taraka, hadduu ka tago, inii ina shaahidii la saadiqun wa inii la mustaxiqun kada wa kada, wixii buu caddaynaya. Makhraatigaygu waa run buu sheegayaa, waxa asagana anaa iskale waa ku dhaaranaya, dhaartaasaa lagu xoojinayaa halkii makhraati. Fain taraka, hadduu ka tago alxalifa, dhaartii buu ka tegay maca shaahidihi, oo wa talaba uu codsada mudacigu yamiina khasmihi, ninkuu la doodayey ay ishayeen dhaartiisu codsado, falahu ninka mudaciga arrinkaa waa u ahaaday, falahu daalika, arrinkaa xaq buu u leeyahay, hawshaasi xaq buu u leeyahay. Ayib, oo waa maxay? Wuxuu yidhi intaan anugu dhaaraninba makhraatiga anugu ma haystaa, haa, intaan anugu dhaaranin ninkan muddaca calaygan wax ku sheeganaya ha dhaarta xaqa inuusan qabin, ha ii dhaarta asagu inuusan xaqaa qabin. Falahu daalika, arrinkaa waa leeyahay oo u bannaan tahay. Maxaa yeelay dhaartu waa laga xalaal miirtaayoo dadka qaarkood inay dhaartaba jeclaysanin baa laga yaabaa oo isku dayaan inay ka wejilaabaan dhaarta. War anugu dhaarba ku degdegi maayo hadduusan xaqa qabin, asagu ha ii dhaarta hadduu yidhaahdo way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Fa in nakala, hadduu biiqo cabsado, yaa cabsanaya? Muddaca calayhi, ninka xaqa lagu sheeganayey ayaa biiqay oo cabsaday. Falahu muddaci waxaa u bannaan mar labaad an yaxlifa, inuu dhaarto yamiina araddi, dhaartii celinta ahayd, fil adar haddaynu qabsanno. Midda hore waxay dhaar lagu kabahayo makhraatiga, tanna tii ma ahee waa dhaar ka soo noqotay muddaca caleyhi ka soo laabatay. Waa laba dhaarood oo kala duwan wey, laba dhaarood oo kala duwan. Ayib, fainaka la almuddaca calayhi hadduu biiqo dhaartii ka cabsado, falahu muddaci waxaa u bannaan an yaxlifa, inuu dhaarto yamiina araddi fil adar haddaynu qabsanno. Oo qolyaha diidano waxay le ma dhaaran karo, ma dhaaran karo qolyaha le oo hawshaasi ma soconayso. Waxayna markaa dhaar inuu markuu kii ninka hawshiisu dhammaato inuu yidhahdo mar labaad ayaan makhraatigii iyo dhaar aan ku kabay keenaya, laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Hawshaa waa isku dhammaatay.
Hawsha waa isku dhammaatay. Ayib, waa haddii ninka u dhaartay haddii kaleba. Laakiin sida sawaabka waxaa weeye maqaamkaa mooye mar labaad dacwad inuu oogi karo oo markhaatigiisa soo ceshan karo oo dhaartii uu ku kabi karo. Walow kaana biyadihi amatun wawaladuha faqaala rajulu, walow kaana hadduu ahaado biyadihi biyadi arajuli amatun addoon iyo waladuhaa ilmaheeda uu addoonsanayo ayuu gacan ku hayaa. Faqaala rajul, nin kalea wuxuu yidhi aan gacantii shayga ku haynin, haadihi addoonta ninka uu addoonsanayo mustawladatii waataan ka ilmo dhashaday, caliqad way qaaday oo uuraysatay bihaadaa ilmahanna fii milki intay gacantayda ku jirtay, oo waxalafa u dhaarto maca shaahidin habata alistilaadu baa sugnaanay. Wuxuu yidhi ninkii hebel ah addoontuu gacanta ku haya ilmaheeduba anaa iskale buuri, oo seed ku leedahay? Horta tan waa anaa ka ilmo dhashaday buuri, ilmahan iyo wiilkan uu haystana iyadoo gacantayda ku jirto anugu aan leeyahay ayay uuraysatay. Waxalafu waana dhaartay maca shaahidin, hal makhrato hawshaa u helay, dhaarna wuu ka kabay. Habata waa sugnaanayaa alistiilaau baa alistiilaadu ilma ka dhashigu inay addoon asaga u ahayd oo uu ka ilmo dhashanaya way sugnaanaysaa, lianna addoontu waa maal, waa maal waxa looga gol leeyahna waa maal asaalatan. Horaanna waxaynu soo marray maal iyo wixii la halmaala in lagu xukumayo hal makhraati iyo dhaar lagu kabahayo, laba dumar iyo nin, laba shaahidoo lab ah waynu soo marray. Marka sheegashada uu sheegtay inay addoontiisii tan mustawladiisi ay tahay, hal makhraatina u keensaday, dhaarna uu ku kabay, horta hawshaa waa sugnaatay. Hadday sugnaatay maxaa la samayn? Addoontii waa in laga qaada ninkii gacanta ku hay, lagu soo wareejiyo kii sheegtay ee hal makhraati u keenay, dhaarna ku kabay, lagu soo wareejiyo sida xoolahaba loo soo wareejin jiray. Maxaa dhiman marka? Laa nasabulwaladi, ilmihii uu lahaa iyadoo milkigii ku jirtay uuraysatay uu lahaa nasabkiisi u sugnaan maayo, iyo wa xorriyatu xornimadiisii sugnaan mayso fil adar haddaynu qabsanno. Idan marka waxaa weeye waladkii wuxuu baaqi ku ahaanhayaa maca saaxib ilyad, waladkii ilmihii waxaa la hadhay oo baaqi ku ahaanayaa ninkii gacanta ku haystay ayuu ku hadhayaa. Addoontiina waxay raacaysaa ninkii ku dhaartay makhraatina ku kabay dhaarta ayada ah. Maxaa yeele waxaan leenahay hawshaasi waxay ahayd awlaaddu iyo howlaha iyo nasabku laguma sugi jirin yemiin iyo maca shaahidin waaxidin, hal makhraati iyo dhaar lagu kabay laguma sugi jirin. Ayib, marka saasaan u kala qaadayna. Laa nasab alwaladi ay laa yahbutu sugnaan mahay wa nasabu alwaladi ilmaha nasabkiisii iyo wa xurriyatu sugnaan mahayaan fii shaahidihi wa xaliifihi. Ayib, ku sugnaan mahayaan fil adar hadday noqo. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa sugnaanayaayo tabcan buu u sugnaanayaa. War ma tidhaahdeen addoontii waxay addoon u noqotay iyo mustawlad u noqotay ninkii halka makhraati keensaday kuna dhaartay? Haa, hala raaciyo waladkeediina tabcan, yaysan asaalata ma bannaanaanin nasab in lagu sugo biyamiinin wa shaahidin, yaysan bannaanaanin, laakiin yukhtafaru fi tabaci maa laa yukhtafaru fi listiqlaal ayuu leeyahay muqaabilka adharka, asagaana xoog badan min xaysu nadar, isagaa xoog badan, dhib ma lah. Walow kaana biyadi ghulaamun, ghulaamku waa mihaal, qayd ma aha. Walow kaana biyadi gacantiisa hadduu ku jiro ghulaamun addoon baa ku jira, oo faqaala marka uu yidhaahdo rajulu nin baa yidhi kale, kaana lii addoonkan anaa lahaan jiray, wa actaqtu waanan xoreeyey, wa xalafa maca shaahidin falmadhabu intizaacuhu wa masiiruhu xuran. Ayib, waa masalatii hore ka soo horjeeda markaad si guud u fiiriso. Low kaana biyadi ghulaamun addoon buu gacanta ku haya, faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi kaana lii anaa lahaan jiray buuhi, kii gacanta ku hayma nin kalaa kula qabsaday, anaa lahaan jiray buui, wa actaqtu waana xoreeyey, waa xor, kana hadda dulan buu ku addoonsanayaa buui, wa xalafa waana dhaartay, dhaar buu ku dhuftay maca shaahidii makhraatigiisa u haystay maceeda. Falmadhab waa maxay? Intizaacuhu in laga soo qaadi ninkii addoon wiilka haystay, wa masiiru lghulaami xoran uu noqon haya biiqraarihi, biiqraarihi qiraalka uu qirtay uu leeyahay anaa xoreeyadaas xaggana lahaan jiray ayuu ku xoroobayaa, gacantana lagaga qaadaya, ee ma aha inuu ku xoroobayo gacantana lagaga qaadahayo dhaarta iyo shaahidka. Ayib, marka waxaan leenahay biiqraarihi buu ku sugnaanaya, saasaan u kala qaadayna. Iqraarkaasaa marka waxaa si tabcan u soo galay inuu murto welihiisi muto, Ilaa haddaad tira addoonka anaa xoreey, maxaad mudanaysaa? Welihiisi baa sugnaanaya. Marka waluhuna laguma sugo, asalkiisu laguma sugo bishaahidin wayamiin, laakiin waluhu hunaa wuxuu u sugnaaday tabcan asagoo u ah liliqraar. Marka iqraarkaas hadda yaa wax saameeyay leeyihiin qolyana. Waxay dhaheen masaladan iyo tii hore way iska hor imanaysaa, farqi mu'athiran ma garanayne, Shaaficiyo naga daaye, isku wadda mariya. Ayib, wadaadana saasay leeyihiin. Almuhim, waxaa munaasaba in la yidhaahdo shaaricu yatashawaf lilcitaaq. Ninkan marba hadduu sheegay inuu addoonkan xoreeye, asagu aslulbashariyana ay tahay alxoriya, asna uu sheegay inuu xoreeyey, hal shaahid iyo yemiinna hawshaa dacwadaa loo helay, howlahaasoo isku tega waxay awood u leeyihiin ninkaa inuu meeshu ka badbaado. Aslu naasi waa maxay? Waa alxoriya. Basharku asalku inuu yahay xor, ninkanna waa addoonsanayay, ana uu ahaan jiray, anaana xoreeyey buu taari'ina meeshu waa ka baxay. Walow iddacad, hadday sheegtaan warahatun, dad dhaxlayaal ah, maalan bay sheegteen, maal bay sheegteen, manfacay sheegteen, maalka cayn ha noqdo, dayn ha noqdo, kala qaad ma laha. Maalan bay sheegteenoo limuwarithihim, kay dhaxay lahaayeen u ahaaday. Niman wiilal iyo carruur iyo waxay dhaheen hantidan, shaygan, gurigan, dhulkan annagaa iskale, maxaa yeelay odayga aabbahaana baa ka dhintay, walaalkaanaana siiyey oo ka dhintay. Wa aqaamuu, ay keenaan shaahidan marakace bilmaali, maalka ka makhraati kacahay. Wa xalafa, xaggana u dhaarto, macahu maca shaahidi bacduhum bacdu lwaratha dhaartay, akhada, xaalifka wuxuu qaadanaya nasiibahu, wixii kaga soo hagaagi lahaa hantida ayada. Ka soo qaad 10 wiil bay ahaayeen, xoolahana waxay u qaybsan lahaayeen, kiiba 10 hal buu qaadan lahaa. Tobankoodii mid ka midaa dhaarto, halkii makhraati la hayay dhaar ku kabay. Hantidii hadday malyan ahayd, ninkaa 100,000 buu la kacahaya, 900,000 weli ma sugnaanin. Hadday 100,000 ahaydna 10,000 buu la kacahaya, hadday 10 shilin ahaydna shilin buu la kacayo, asaga intuu ku dhaartay unbuu leeyahay. Ila waa inaga soo maray, dhaar la yskama qaado oo niyaabo iyo wakaala ma gasho. Hebelow adigu iga dhaaro ma jirtaan inu soo nidhi. Sidoo kale anigu haddaan dhaarto, dhaartaydu ku mudan maysid waxba, anu unbaa dhaartaa dheefteeda dhibkeeba iskale. Hadduu marka warasadii mid ka mida dhaarto, asagu qoriguu lahaa ee hantidaa ku lahaa unbuu badbaadsaday oo la cararaya sidii dhurwaagiibu laf la tagaaya. Walaa yushaariku, la wadaagi maayo, cafwan, walaa yushaaraku, lala wadaagi maayo, fiihi fi nasiib lala wadaagi maayo. Nin kale hadduu waralaba dee adaa ku dhaartay, dhaarna way dhib badan tahay, intan aad ku dhaaratay la soo kacday yaan waxay ku leehay. Wuxuu leeyahay war waad waalan tahay, amba waa dhaartay, markhaatigana waa kuwaa taagan yahay, intaad dhaarato intaad la soo kac, laakiin aniga igu waxba ila qaadan maysid. Maxaa yeelay ninkana xujada ku dhammaystirantay, ninkana aqaama shaahidayn, hal makhraati iyo dhaartii uu makhraatiga ku kabay waa buuxdaa. Wayabtul, waa buraya, xaqu man lam yaxlif binukuulihi in xadara wahuwa kaamilu. Wayabtul, waa buraya, xaqu man ruud xaqii baa buri oo warasadii ka mid ah lam yaxlif aan dhaaranin. Muxuu ku burahayaa? Dhaar la'aanta kuma burahaye, wuxuu ku burahayaa binukuulihi, inuu biiqo. Hadduu wareegeysto beliyarkaadiya waa soo tashanhaya intuu leeyahay waxba ma buran weli. Markuu dhaaran maayo oo soo istaago ku dhici waayo, markaas xaqiisu buraya. Goorma? Waa in xadara, hadduu goobjoog ahaa meeshii lagu dhaaranayey, gartuna ka socotay, qaadiguna wax ku kala tuurahayay uu taagnaa, wahuwa kaamilun, isagoo dhammaystiran, isagoo dhammaystiran. Ayib, maxaa yeelay inagu soo marray wey haddee dhaarta la diiday ma bayina mise waa mashaahid baa mise waxaa weeye iqraar, labada macno waa inaga soo marray. Idan ninka waxaa ku cad weeye inaad maxaa wax lagu qaadan jiray wixii maal oo kale, laba makhraati oo rag ah haddii la waayo, hal nin iyo laba dumar ah haddii la waayo, hal makhraati iyo dhaar. Dhaartii haddaad ka biiqdo, xaqii maxaad ku mudan? Waxaad ku mudata lama hayo, iska tag wey. Fain kaana, hadduu ahaa ninkaas aan dhaaranin, ghaa'iban, mid maqan buu ahaa. In xadaradii qaydkeedii wey, in xadara ilan ka baxaysaay, in xadara ma joogo. Fain kaana, hadduu ahaa man lam yaxlif, ninkaan dhaaranin, ghaa'iban, mid maqan, aw sabiyan, ilmo yar bu ahoo kaamilkii bay ka baxaysaa, wahuwa kaamilunti.
Aw majnuunan mid waalan buu ahaa. Falmadhabu meeshuu yidhi cala saxiixi buu ka cabiray rawdaha. Falmadhabu sida lagu tago annahu laa yaqbidu nasiibahu, annahu laa yaqbidu nasiibahu. Kaa maqan sheerkiisii iyo qorigiisii ma qaadanayo, ilmaha yarkana qorigiisii ma qaadanayo, kawaalana qorigu uu ku lahaa dhaxalkaa ma qaadanayo. Maxaa la samayn? Bal waa la joojinayaa. Hebel waad uma dhaarataa, xagga iska tag. Inta kale waxaan la sugaynaa ka maqan ilaa uu ka yimaado oo dhaarta uu ka biiqo ama uu ku dhiirado. Midkan majnuunka waxaan la sugaynaa intuu bal ka miirsanayo, kan yarka waxaynu la sugaynaa intuu ka qaangaadhayo. Saas wey, laa yaqbidu nasiibahu bal yuuqafu wey xataa yaxdura alghaa'ib wayakmila annaaqisu. Faidaa zaala hadduu zuulo cuduru, cudurdaarkiisii baa zuulay, maqnaanshihii baa meesha ka baxay, ama ilmanimadii baa meesha ka baxday, ama majnuunnimadii baa meesha ka baxday. Xalafa waa dhaaranayaa ninkii, wa akhada wuxuuna qadanayaa xaqiisii bigayri icaadati shahaadatin, makhraati kac asagoon la soo celinin. Dhaarun baa dhimaneed, war markhaatiga hantida uu ka markhaati kacay in waalidkiin uu lahaa, aabbihiin uu ka dhintay, idinku aad leediin uu ka markhaati kacay, dhaartaasi un buuxiyo ku kaba, cafwan, markhaatigaa ku kaba, hal dhaarun baa la sugaya, nin walba in dhaartiisa ku kabo. Marka markhaati cusub la soo celin mahaye, markhaatigii mar labaad lagu celin maayo, tii horaan baa markhaati ku filan, dhaarta un baa la soo celinaya. Sheekhu hadda wuxuu u gudbay fasal in gooni loo gunto ahayd buu hadda u gudbay, oon ka soo lixdii baabeen ka soo hadalay ama lixdii fasal ee kitaab ku dul wareegayay mid ka midu hadda bilaabay, oo ah mustanadu ashaahid, ninka markhaatiga kacahaya ee maragga furahaya meeshuu cuskanayo, muxuu ku marakacahaya, muxuu ka marakacaya, ma aragti, ma maqal, ma isku dar, ma dhegadhegayn iyo war baahay buu cuskanaya. Marka mustanadu cilmi shaahid baa loo yaqaan. Hawsheeduna marka waxaa weeye asalkeedu waa qaacidaad soo marteen weeyo, idaa amkana alyaqiinu lam yuktafa bidannidii baa weli la taagan yahay. Aslu lqadaana waxaa weye in wax lagu xukumo bilyaqiini ilaa cinda tacadur, wax la hubo in wax lagu xukumo inay suuro geliba weydo muhiim baa asala. Idan waxaan leenahay saddex qayb baan u qaybinaynaa. Waxa laga maqraati mashhuudu bihiga ayaa laba saddex qaybood ah. Shay lagu kaaftoomayo maqal, shay lagu kaaftoomahayo ilka arag iyo ibsaar, iyo shay la iskugu dari aragti iyo maqalba. Saddexdaa waaxood weeye. Maa yaxtaaju ila alibsaar, maa yaxtaaju ila alsamaac, maa yuxtaaju fiihi ila alsamaaci waalibsaari macan. Kadib wuxuu u gudbi doonaa qismigii altaxamul waaladaa, markhaatiga qaadadiisi iyo qaabkii loo gudan lahaa. Tiiba hadda bilaabo, wuxuu yihi walaa tajuuzu, ma bannaano shahaadatu marakac calaa ficlin, wixii laga marakacaya ama waa qowl ama waa fal. Falka oogu darane fal lama maqle waa la arkaaye, aragti baa shardi ah. Walaa tajuuzu ma bannaano shahaadatun marakac calaa ficlin, fal laga marakaco, ka zinan, sida zinida oo kale, iyo waqasbin, boolidii wixii la booliyaday, wa ridaacin baa la too'a, wa itlaafin, hanti la dhumiye ama la dilay ama la burburiyey, wa wilaayatin dhalmo, ilaa bilibsaari lilficli waalfaacili, ilaa bilibsaari lilficli waalfaacili. Waxaad leedahay anaa arkay falkaa markuu hebel samaynayay, faacilkiina waxaad dhihi waan arkay oo hebel, falkiina waad sheegaysa. Maxaa yeelay falalku waa howlaha u adag weeye, isha in laga buuxsado oo sameeyihii iyo la sameeyihiiba aad caddayso weeyo inaad ilku aragtay. Taasi marka qaacidadaas ayaa wuxuu sheekhu leeyahy watuqbalu min asamaha. De waad fahantay, wixii ibsaar u baahnaa dhagoole wuu ka marakici karaa, wixii ilka arag lagaga maragkici jiray dhagoolena hadduuba hadli karo, ila waynu soo marray shaahidku shuruuddiisu inuu ka mid yahay annutqu, annutqu waynu soo marray. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa min wa tuqbalu shahaadatu cala alficli waalfaacili weeye, waa la aqbalayaa calaa can min asama, nin dhagala, nin dhagala oo hadli kara anaa arkaydiisi waa la qabanaya. Maxaasaa loo leeyahay? Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Xadiidka Ibni Cabaas isagoo odhanayay ee ha ka maqraati kicin wax sidii qoraxda u cado kala mooyeene, asagoo xadiidkaa daciif wey cinda ahli ilcilmi bilxadiid, ka asagu daciif wey. Wamaa shahidna ila bima calimna wamaa kuna lilghaybi xaafidiin. Marka cilmi baa la rabaa, cilmiga meeshiisa u xoog badan wax lagu ogaadana waa maxay?
Waa indhaha, ishaadaa ku macallina. Intaas waa maxay? Waa qaybta u baahnayd bilibsaar. Maxaad saa u leedihiin? Alaslu waxaan leenahay fi lqadaa'i waa maxay iyo washahaada alictimaadu cala alyaqiini maa lam yatacadar. Hunana yaqiin baa suuro geli karta. Wuxuna waa fal, falkuna uu ka daran yahay aqwaasha. Afcaashu way ka daran tahay aqwaasha, lianna afcaashu waa muxtamila. Saa darteed usuli waxay dhahaan alficlu laa cumuuma lahu, alficlu waa du ixtimaalaat. Fal baa ruux samayn, intaasoo qaab baa loo fasirahaya, laakiin weedhu way ka dhib yar tahay. Saa darteed baan adkayno, waxaan idhi waxaa la rabaa aragti baa la rabaa. La socda hadda aqwaasha qaarkood oo soo socota sida cuquudi iyo waxaan leenahay waa in lagaga marakaco maqal iyo aragti, leanna way ka daran tahay oo ayadu waxay wadataa wax la maqlahayo iyo wax la arkaya wadataa, waa in la iskugu daro. Wuxuu yidhi wal aqwaalu aqwaashii ka caqdinba weeye, wa faskhin wa iqraarin waa la mid, ka caqdin kalbayci wanikaaxi wa saa'ir alcuquud. Wixii caqdi iyo heshiisee la gelayo yushtaradu waxaa la shardiyaa marka laga maqhraati kacayo samcuhaa maqalkeeda in la waa dhawaqe, wa ibsaaru qaa'ilihaa kii hadalkaana waa in la arko. Lianna haddaad dhawaq maqasho dhawaqaasi waa la foojigarayn karaa, nin kalaaba cod dhur waa isu geeli karaa, anaaba nin kale mateli kara. Ninkan cigahaya iyo cigaba waa inaad aragto, cigana waa inaad maqasho, ninka cigana inaad ku qabato. Yushtaradu waxaa la shardi samcuhaa samcu alaqwaali fi lcuquudi kaannikaaxi waalbayci wasaa'ir alcuquudi waalfusuuq waaliqraaraat. Maxaa yeele horaan maxaan soo nidhi waxaa shardi in la arko ibsaaru alficli waalfaacil. Hunana waa maxay? Samaacu alqowli wa ru'yat alqaa'ili, samaacu alqowli wa ru'yat alqaa'ili. Ilaan qaa'ilka lama maqlee, waa la arkaa, waxa la maqla waa qowlka. Waan isfahanaan u malaynaya. Idantiibuu sheekhu ku cadaynaya wax badana moodee aan iskaga tagno. Walaa yuqbalu la aqbali maayo acmaa, waa istinaa min Alqaacida, qaacidadii baa laga soo reebay. Walaa yuqbalu la aqbali maayo shahaadatu acmaa fi laqwaal, aqwaasha iyo cuquudda makhraatigoodu nin indhoola la qaban maayo. Maxaa loo qabanaynin? Indhooluhu ma arkahaya, qaa'ilkii buusa arkayn, qowlkuunbuu maqlahayaa. Ixtiraaska inaad fahanteen baan u malanay, aan iskaga tagno. Maalik iyo Axmed baa waxay leeyihiin cuquud iyo howlaha lamidkaa waa la qabanayaa shaaficiyoy makhraatiga indhoolaha. Oo see loo qabanaya? Waxay dhaheen sida islaantiisaba xaaskiisii inuu xaaskiisa u garanhayo ee ugu galmoonayo oo awlaad dhalahayo ayay la mid tahay. Codkeeda iyo taabashadeeda iyo jumburdheeda iyo howlahaas wax ku farsamaystaa, reerna ku maamulaa, tanna waa la mid. Abdaac iyo furuuj baaba lagu bannaystaa. Xoolahan yarkii cuqudda maxaa ka sheegaysaa? Maalikiya xanaabil halkaasay ka buskiciyeen. Acmihii ilaa an yuqira. Waxaa la yidhi shaaficiye haddaan nahay farqi baa idinka maqan, farqi baa idinka maqanoo waxaa weeye haweeney lagu siiyey oo weligaa arag oo laguu soo dheelmiyey oo lagu alaasay baad habeenka u galmoon inay tahay tahayna ma hubtid. Howlaha noocaasa salafku waa ikhtifaareen. Hunaa waa xuquuq bayna mutakhaasimayn. Howlaha marka guryaha iyo howlahaasoo shaaricu fududeeyey hanala soo aadina meel la marhayo baabulcuquud iyo dagaal xarag iyo ka socdo rag isku hayo. Marka indhoole iska daayey, indhaqabihii ba habeen intii gabadh loo arooso loo alaasa loo soo xarayn, markaasuu dhihi waa islaantayd, mana hubaad ogow. Qaraa'inta alaaskaasi mashxaradkaasuu hawshiis ku dhammaysanaya. Marka waxaa le baabkan baab la tasaahulay weeye, laakiin tan way ka duwantahay leey, dhib ma laha. Ilaa an yuqira, inuu qira mooyeen ninkii lagu makhraati kacay almashhuudu calayhi wey fii uduni alacmaa, indhoolihii dhegtiisiiba uu ku qirtay. Indhoola iska fadhiyo oo iska wardinhaya, intuu afka dhegta u saaray la soco, hebelow islaantii heblayd waan fura, hebel baan hantidaa kala iibsanay, intaas hantina waa ka siiyey, dhegtu u saaray. Fayatacallaqu marka uu ku dhago bihi xataa yashhada cinda qaadin bihi cala asaxiix. Markaa way bannaan tahay. Dhab buu ma dhaafto, sheegaa ma dhaafto yidhi, ninkiiba ku dhagay. Hebelow wuxuu yidhi maanta ilaahay intuu furaha naga qado shaydaan noo harkaagogtay yaan kitaabka qur-aankaa caayay Oo nabigaan higaadiyey oo gaalnimaan ku dhacay ama waan ridoobay. Dhab buu siinhaya, wuxuu leeyahay qaadiyow ii qaba ninka anaa markhaati ka ah, ugu gaaloobay. Maxaa jira? Anaa dhagahay ku maqlahayey, igamana baxsane waaka. Marka qabashadiisa uu dhab yidhi maxay ka dhigan tahay? Inuu arkay qaa'ilkii bay ka dhigan tahay. Ilaa an yuqira, inuu qiro ka lagu markhaati kacahayo fii udunihi uduni lacma oo fayatacallaqa uu ku dhago acmuhu bihi bilmuqiri weeye, xataa yashhada ilaa uu ka marakaco indhooluhu cinda qaadin bihi, qaadi agtiisa. Cala saxiix haddaynu qaban, cala saxiix. Maxaa yeele waxaan haynaa cilmi baan haynaa. Shaahidku wuxuu ku markhaati kacay cala almashhuudi calayhi bisamaaci iyo maa yaquumu maqaama aru'ya, oo aragti wax u dhigmo qabashadii dhabta ah. Ayib, walow xamalaha, hadduu markhaatigii qaado shahaadadii, waxbaan ka booday
Ilaa an yuqira acmaa
yaa kaa hadda.
ilaa an yuqira faacilkeedu ma indhooluhu noqonaya mise
Wax qiraya waa kii lagu markhaati furayay. Anoo iska fadhiyo indhoolo ah yaad adu dhegta ii saartay oo tiri hawshaasaan qabaa, waxaasaan sameeyey.
Marka ma
Ninka dhegta iskale waa indhoole, ninka wax qiran hayana waa ninkii la soo dacwaystay xaqa qabay.
indhoolaha markhaati
Anaa dhihi indhoolaha markhaati ah, maxaad markhaati ka tahay? Dhegta afku ii saaro asagaan ka maqle, waana hayaa qaadiyo waa ku leeyahay, maxaa iga maqan? U xukun ninka xaqa. Indhoolo markhaati ma noqon karaa qabta miya adugu?
maya, macnaha waxaan rabaa inaan fahmo macnaha ninka iqraarka sameynaya oo waxaan waan maqlay dhahayo waa indhoolka soo maa?
May, indhoolu uu markhaati kacaya, wax ma qirahayo.
Hadda laakiin wuxuu dhahayaa anaa maqlahayay.
Yaa wax qirahaya? Yaa wax maqlahaya? Mashhuudu calayhi, mashhuudu lahu iyo mashhuudu calayhi iyo shaahid suma ma joogaan. Haydhe, aniyo irshaad baa is haysana. Anaa matalan indhoolahan ba markhaatiyo ah. Indhoolo maxaad mara ka taa la yidhi. Qaadiyo wuxuu yidhi saaka ayuu afka ii saaray, hebel waan ku xumaynhayaa hawsha mooye xaqaasi waan qabaa buu yidhi, dhegtuu ii saaray, ilaa aminkan waa ku dheganahay, murqaha ba igu xanuunay, iga qabo buuri.
Ninkana soo markhaati gashaday, waxaan leeyahay markhaati caada madax bannaan uu furaya
Maya, maya, dhib male.
saas
Markhaatiyadii sidiisa waa loo yeedhaa un soo maaha, waa loo yeedhaa, culays ma lehe. Ama ninkan baa u yeedha ama asagoo ka marakacee, markhaati sidiisa waa loo yeedhaa, culays ma laha. Walow xamalaha, hadduu xambaaro basiiru, nin indho qaba ayaa markhaatiga xambaaray shahaadadii, uma camiya, maqaadir Allah ku dhacdo, wuu indho beelay, shahida, wuu mara kici karaa indhoolahaasi. In kaana almashhuudu lahu, ka loo markhaati kaca hadduu yahay, iyo wa calayhi mid ka lagu markhaati kiciba, macruufay alismi waannasabi. Nin baa indho qabe, isagoo indho qaba ayuu hawsha dhacday iyo falkoo dhan ba ogaaday. Kadib tii Allah ku timidoo waa indho beelay. Ninkii baa looga baahday inuu mara kaco. Yashhadu calayka walaka, wuu kuu markhaati kici, wuuna kugu markhaati kici wuxuu maqlay intuu indho qabay. Waa goormo? Laakiin in kaana almashhuudu lahu, ka lagu markhaati kaci hadduu yahay, walmashhuudu calayhi, ka lagu marakacayana uu yahay macruufay alismi waannasab, niman la yaqaana magacooda iyo dhalashadooda iyo abtirkooda la yaqaanda yihiin. Lianna waxaa dhici karta waagaad indhaha qabtay nimankii aad garan lahayd eed maqalaysay hadda in laguuba bedelo. Laakiin waxaad dhihi kartaa markaad indhaha adoo indha qaba waxa aad maqashay hebel hebel oo inay hebel hebelood garanaysa qaadiyow ama ummaddu ay taqaano ayaa maraka ay falkaa inuu sameeyey. Goormaad hawshaa qaaday? Xilligan indho qabay. Nimanka niman la yaqaano wey, la dhihi ma waxbaad isku gedminaysaa, leannu macruufay annasab walismi bay ahaayeen. Markay sidaa yihiin muxuu odhan markuu markhaati kacahayo? Dhihi maayo waxaan ka maqrakacaya hebel hebel oo ina hebel hebel ah falkaa iyo falkaa inuu sameeyey, waxaana uu qabo, waana qirahaya, wa uqiru bihi, anaana qirahaya. Marka wuxuu noqonaya kalbasiir, kalbasiir, lianna waxay ka dhigan tahay taxamulku wuu indho qabay, cinda aladaana ma indho qaba. Maxaa addihii marka addaha la cuskan jiray see wax idinka yahay? Waxaan leenahay addihiisi waxaa xoojinaya inay labada ruux yihiin Macruufay annasabi waalismi, tuugmaxda wey. Wixii markaan indho qabi aan arko inbaa weli taaganoo waxaa weye in hebel hebel wey, in hebel lama bedelo. Marka waa inuu yidhahda fulaan ibnu fulaan ayaan hawshaa marakaa inuu qabo wa uqiru bihi, fahuwa fii hada kalbasiiri. Addihiisa dacfiga hadda ku jirana waxaa xoojinayaan leenahay inay nimanku yihiin niman la yaqaan. Waman samica ruuxi maqla qowla shaksin, axad qowlkii weedhiibuu maqlay, aw ra'aa ficla ama falkiibuu arkay, fain carafa hadduu yaqaan ama uu garanayo caynahu bacdiisa iyo qudhigiisa, wasmahu iyo magaciisa iyo wanasabahu abtirkiisa, shahida calayhi waa ku markhaati kici karaa fii xuduurihi markuu joogo, biishaaratin farfiiqid buu kaga markhaati kacaya. Waxaad maqashay nin qowl wax ku dhawaaqaya, wax qiranaya ama fal samaynaya. Ninka falka sameeya ama weedha lahaa haddaad qudhigiisi iyo bacdiisi garanayso iyo magaciisi iyo nasabkiisii, shahida calayhi fii xuduurihi, ninkaas oo jooga markaad ku marakacayso waxaad kaga marakici biishaaratin farku fiiqid, inaad tacyiinto baad kaga maraati kacaysa. Biishaaratin baa fiicnaan lahayd, aniga hadda ishaara basaa ii dhiga, bacdu nusq baa biishaara qoraya, saasaana fiican. Maxaan leenahay? Lianna farku fiiqidda ayaa wax walba yaa ka xoog badanoo waxbay kala soocaysa. Waa kaad leedahay ninkan wey, ninkan weedhiisa maqlay falkiisana arkay, waa kanaad leedahay, waa ka. Waa markuu marka jooga hadda ninka aad ku markhaati kacaysay ee weedhiisa aad maqashay ama falkiisa aad aragtay, fartaad ku fiiqaysa. Wa cinda khaybatihi, ninka aad falkiisa aragtay ama aad weedhiisa maqatay hadduu maqan yahayna, iyo wa mowtii markuu dhintayna, bismihi wa nasibaad kaga marakacaysa. Ninkii ma joogo, wuu dhintay, wuu maqan yahay, maxaad markhaati ka tahay? Waxaan markhaati ka ahay hebel hebel oo in hebel ah oo ree hebel ah in hantidaa uu qabo, anaa arkay, anaa maqlahayay baad leedahay. Laakiin marka ishaaradii haada ahayd meesha ma talo, de ninkii baa maqan, almashhuudu calayhi baa maqan. Waxaan rabnaa inaan kala saaro dadka oo ruux xaq uusan lahayn aan la saarin. Marka waxaa weeye waxay dhaheen fuqahadu ashaaricu laa yuciinu mubtilan walaa yuciinu calaa muxiqin. Shaaricu waxaa weeye nin baatil watana ooma kaalmeeyo, nin xaq ku taaganna kama heliyo. Marka saan laiskugu khaldan waxaan leenahay waaka hadduu taagan, haddaan taagnayna tilmaan baan bixinaynaa nugu filan nasabkiisa magaciisa. Fain jahilahumaa, hadduu makhraatigii garan waaya magacii iyo nasabkii, waa cibaaro daahirkeedu, laakiin sawaabku fain jahila ixdaahumaa, midood baa ku filan. Magacii buu garan waaye matalan, nasabkii waa yaqaanaa, nasabkiibu waa yaqaanaa iyo dhalashadiisii, magacii buu garan waaye. Fain jahilahumaa, hadduu nasabkii iyo magacii garan waayo, maxaad ku markhaati kici? Ruux falkiina aad aragtay, magac qowlkiisana aad maqashay, lam yashhad cinda mowti wa ghaybatihi. Mar hadduu maqan yahay mashhuudu calayhigii ama uu dhintay, kuma markhaati kici karti. Maxaa yeelay haadaana melidoo ma joogo ninkii lagu markhaati kici lahaa, nasabkiisii iyo magaciisina ma dilaan delinaysid, maxaad ku markhaati kicaysaa? Idan waa hawl muhmala, walaa taqfu maa laysa laka bi cilmu markaa kuu taala. Marka jahilahumada wuxuu oga jeedaa midood hataad garan weydo kuma markhaati kici kartid, liannu ma dhammaystiro. Walaa yasixu asixi ma taxamulu shahaadatin calaa mutanaqibatin ictimaadan calaa sawtiha, fain carafaha bicayniha bismin wanasabin jaaza taxamulu. Walaa yasixu ma asaxaayo taxamulu shahaadatin makhraati inaad qaaddo ama aad ku furto calaa mutanaqibatin gabadh indha shareeran, ictimaadan adoo cuskanaya calaa sawtiha codkeeda iyo weedheeda. Haddaad taqaano waxaad leedahay tii heble ahayd weligeed waa dhowd bay xijaabatay, yaraantaani baan isnaqaana, waa ina hebel hebelo lafiluud baan u aqaanaa. Taas waa hawl kale. Waxaa laga hadlaya waa gabadh indha shareeran ood leedahay codkeedaan garanhayaa, heblo wey, xaqa iyadaa qabta. Codka waa la bedelaa, bajiyaa laisu qaniinaa oo adina cod weyn baa laskaga kaa dhigi, xabeeb baa laisu yeelaa, xisaabo badan baa codka beryahan lagu bedelaa, cod lama cuskan karee wax kale keen. Ictimaadan asagoo cuskan calaa sawtiha lianna alaswaata tatashaabah. Nin dad waxaa jira ruux walba codkiisa keeni kara. Soomaalida kuwo qura yaroo qur-aanka bartay oo Waxa qur-aan akhriyo o dhan codkooda ku akhrinaya. Marka hawshaasi waa dhib baa ka jira. Laakiin fain carafaha, hadduu garanaya gabadhaas bicayniha, bac ahaanteed, qudh ahaanteed buu u garanaya, aw bismin, magac buu ku yaqaanaa, aw wanasabin iyo abtir, jaaza taxamulu walaa yaduru niqaabahu. Markaa iyada indha shareerku markaa dhib ma laha, markhaatigu waad qaadi kartaa, waadna ku furi kartaa. Bal waxay dhaheen Shaafici, walaa yajuusu cindaidin kashfu wajhiha aslan. Mar haddaad aad taqaana muuqaalkeeda, Sawda bintu Zamco socotuu Cumar habeennimo gartay, Sawda si doonta u xijaabo, waan ku garanhaya Sawdaata. Indhashareerku moogta ruuxaadan qarin aqoonin buu kaa qariyaaye. Waxaa weye ruuxa muuqaalkiisa kaliya, qaab socodkiisa iyo fadhigiisa baad garanaysa. Marka dad abtirkeeda iyo nasabkeeda iyo muuqaalkeedaba taqaano, waxba uma baahnid in la faydo. Marka bal laa yajuusu kashfu wajhiha maca haddii la garanayo dhan Shaaficiyo magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo abtirkeeda lama baahna. Marka iyada maxaan loogu baahnay? Licadami alxaaja. Meeshan ummad baa ku badan gabadha wejiga laga faydamay marka iyada. Wayashhadu cinda aladaa'i, taas waa taxamulkii, waa markhaatigii baad ku qaadaysaa. Waxaad leedahay hebelow maraka ahow, heblaan wax ka iibsanaya, heblaan hantina dhex martay, heblaan xoolahaa daymiyey. Taa waa taxamulkii, wayna xijaaban tahay. Ka socule waa garta, waa ina hebel hebele, anaa garanaya, ka soco. Waa cinda taxamul. Hadhow markaad maraggi furayso maxaad ku furi? Wayashhadu wuxuu ka marakacaya cinda aladaa'i, markuu markhaatiga gudanayo, bimaa yaclamu, wuxuu garan uu og yahayoo min cayniha, waa cinda xuduuriha, markay joogto wuxuu le waata heblo wey. Ama hadduu caynteeda uusan garin, wuxuu kaga markhaati kacayaa bilismi wannasab cinda ghaybatiha wa mowtiha. Hadday mootan tahay ama maqan tahayna magaceeda iyo abtirkeedu ka sii dayn. Hadday joogtana heble hebel weylo fartu ku fiiqayaa biishaaratin haadihi buu leeyahy, tanaa qabto oon maraka ahayn xaqa qabto. Walaa yajuusu, ma bannaano, altaxamulu calayha bitacriifi cadlin aw cadlayni cala alashhari waalcamalu cala khilaafihi. Walaa yajuusu, ma bannaano, altaxamulu calayha, taxamulu shaati calayha cala almutanaqiba, gabadha indhashareerayd in markhaati lagu dulqaado oo marag laga noqdo falkay samaynayso iyo waxay gelayso iyo cuquudday gelayso ma bannaano bitacriifi cadlin, nin akhyaaroo kuu sheegay, anaa kuwa aqaana waa ina hebele ka marakac buu ku yidhi. Madaa ii noqonayo indha ii noqonaya bitacriifi cadlin aw cadlayni cala alashhar. Waxaan ka boodaade. Ayib, waalcamalu dhaqankuna calaa khilaafihi, khilaafi haadaa buu ku durarsaday oo waxaa weeye waxay markhaatiyaashu yeeli jireen in ruuxay garan waayaan iyo gabadhay garan waayaan, dadka yaqaana ay dhahaan annagaa garanayna heble hebel saa kaga markhaati kac. Saasaa lagu dhaqmi jiray, mutaqadimiin badan mareen, shaaficiye badan martay, waagi dambena loo fududaysta hawsha. Maxaa yeelay waa hawl bay iska cad weeye oo la cuskan karo. Haddiiba dhaar markhaati lagu xoojin jiray, haddii nin cadla uu ku yidhahdo gabadhan heble hebel weeye, kana markhaati anaa kuu aqaane mara ka noqon inay waxaa iibsanayso, ninkaana ay waxaas uu siiye ama ay kala gaadheen, way ku filan tahay leeyihiin. Sub ninka la yidhahdo Isnawi iyo Bulqiini waxay leeyihiin waxaan markhaatiyaal aan aqoon lahayn baa samayn jiraye. Waxaa uma jeeda Nawawi waa lagu dhaqmahayaa ma ah, waa lagu dhaqmayaa ma ahee. Waalcamalu camalka iyo dhaqanka cinda bacdi shuhuud aljahala oon warkood waxba ka jirin calaa khilaafi maa taqadama, lana ictibaarin mahayo, lagu dhaqmi mahayo, saasay ku fasiray. Waana hadal eray baciid ah. Sababku waxaa weeye nabi wuxuu u jeedaa sidaas oo ah walaa yajuusu taxamulu calayha bitacriifi cadlin wa cadlayn cala alashhar, sidaa matniga ku qoran ayaa sax ah. Hase ahaatee dhaqanku wuxuu ku dareersaday camal lmuslimiin in tacdiilu cafwan tacriifu cadlin aw cadlayn ay ku filan tahay taxamulu shahaadati cala almutanaqiba. Marka macnahaasaa daahira, Ibn Xajar iyo keyrkiina difaaceen, niman fara badan iyo xataa Ibn Ciraaqi, waana sax wey, waana sax wey. Ya camal lmuslimiin hadduu kulligood yahay waa xujatun fi ljawaaz laa xujatun fi lwujuub. Usuulkaad ku barateen camalu lmuslimiina lishayin wa jaryaanu camalihim calaa shayin waa xujatun fi jawaazi shay, shayga inuu bannaan yahay, laa fi wujuubihi.
Laa fii wujuubihi. Kaada uu ka hadlay laakiin maha camalu muslimiin, wuxuu u jeedaa waa camalu ashawaafic, qudaadoodii iyo shuhuuddoodii iyo halkaasay ku dhaqmi jireen buu ujeedaa. Walow qaamat bayinatun cafwan calaa caynihi bixaqin faطalaba almuddaci altasjiila sajala alqaadi bilxilyati laa bilismi waannasabi maa lam yahbuta. Wuxuu uhi walow qaamat bayinatu, markhaati hadduu joogsado calaa bixaqin, xaqa markhaati kacaya, calaa caynihi nin qudhigii markhaati baa istaagay, wuxuu annaga dan laba nin laba maqdanahay, hebel ninkan ayaa xaqa ay xaqa qaba yidhahdeen. Walow qaamat bayinatun calaa cayni cayni almashhuudi calayhi bixaqin, xaq lagaga maraati kaco, oo fatalaba almuddaci, xaqa asaga laga marakacay ninkii sheeganaya uu codsado atasjiila in loo qoro hawsha ayada ah ay nimanka ka markhaati kaceen, sajala alqaadi, qaadigu waa diiwaan gelinaya hawsha ayada. Muxuu ku diiwaangelin? Bilxilyati, tilmaan. Wuxuu leeyahay qad shahida fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel waxay ka marakaceen oo cuduul hadduu tacdiiliyey in ninka tilmaantaa leh, tilmaan soo socota, nin dheer oo noocaayo noocaasa oo ree hebel lagu sheegay oo madow, gaaban, dheer, dhuuban, cas, indhahaysa xataa wuu ka hadli, ilkihiisa hore wuu ka hadli, tintiisa wuu ka hadli, ma tin adagba, ma mid dugul ah, ma mid bis ah, nabar iyo astaan hadduu leeyahy wuu sheegayaa, hadduu golxo leeyahay ama uu nin toosan oo siiqu baxay yahay wuu sheegay, wax walba. Waa meesha hadda kuwan gaalada qudaada iska dhiga ama qolyahan lijaan ataxqiiq aljanaa'i meel walba ay kaa sawirayaan, xataa laftaada iyo taa intay isku jirtay sawirayaan, koodkaada intuu u jiro timahaada kore iyo wejigaaday sawirayaan, ilkahaada waa laga hadli, ma fanax buu leeyahay, ma ilig buu jaban yahay, ishiisu waa sidee, ma buluuba, ma madowda, ma caddahay, xitaalkaada, timahaada, ma cirowda mise weli waad madowda, mihiira bartaa ku joog, wax walba la qoraya. Bilxilyi halkan ay ka keeneen qudaad, waa in la kala baxo, lianna nimankii markhaatiga waxay ka markhaati kaceen ruux qudhigii, waa kale dheen kanaa qabay dheheen kan kii. Marka waa inuu qaadigu qoro haddii lagu codsay tilmaantiisoo dhammaystiran tilmaantiis. Sajala alqaadi, wuxuu qorahayaa ninkaa maragiisii ku qorahayaa bilxilyati ay bilwasfi. Ataxliyatu atakhliyatu qabla maxaa la yidhi? Ataxliya, taxliyadu xilya waa alwasf, waa tilmaamid. Laa bilismi waannasabi, laa bilismi waannasabi, magaciisi iyo nasabkuu sheegtay waxba ku qori maayo. Waxaa waa been buu sheegan kara. Yaa tahay? Inay hebel hebel, magacyo waa lasku siraa, ma og tahay? Yaa tahay? Ma sawaaxili baa tahay? Maya, waxaana Ugandhis. Yaa tahay? Zambiyaan baan ahay. Yaa tahay? Inay hebel hebel, magac beenoo faalsa ah iyo qabiil faalsa qaadiga loo dhiibi karaa. Laakiin markuu tilmaanta qaadigu diiwaan geliya, xaggee loo baxsanaya? Tilmaan dhammaystiran, tin iyo cidhib ah, waxba aan lagaaga tegin. Haddaad doonto magaca faalsa ii sheeg, waa ku soo qabanaya. Saasaa looga cararaya magaca iyo nasabka huna, ilaan cayn baa laga maqraati kacay. Waa goorma? Maa lam yahbuta, haddaysan sugnaanin nasabku iyo magacu bibayinatin ku sugnaanin aw bicilmi alqaadi. Hadduu qaadiguba og yahay ninkan magaca in la yidhaahdo, nasabkan wuu qoraya marka ayada. Hadduu makhraati kale yidhahdo annagaa naqaana magacuu sheegto waa runti, waa ina hebel hebel, tugma xado, abka soo gaadh wey, ninku waa la yaqaanaa, ka leexa qaadiyow, waa la cuskanaya. Maa lam yahbuta ay ismu wannasabu bibayinatin ukhra. Waan isfahanay soo maa? Aan iskaga tagno. Bulqiin iyo keyrkii way ka dagaalam, waxay leeyihin xataa nasabkuu sheegtay iyo magacuu sheegtay wuxuu ku sugnaanaya biiqraarihi, looma baahna bayno kale. Walahu shahaadatu bitasaamic calaa nasabin bilijmaaci min abin aw qabiilatin wakada ummin fi lasaxi wamowtin cala almadhabi laa citqun wawalaa'un wawaqfun wanikaaxun wamilkun fi lasaxi. Hadda wuxuu u gudbay walahu shahaadatu bitasaamuci, inaad ka marakici karto dhagadhagayn, istifaado, adoon sheegaynin ruuxa sababka aad ku jarxinayso. Hebel waxaad leedahay matalan waa faasiq, oo seed ku ogaatay? Tolkoo reerkoo dhan baa lahaa, magaalada oo dhan baa lahaa, magaalada taallaa, waa nin ahlu khayra waa layidhi baad leedahay dadkoo dhan bitasaamuci. Walahu shahaadatu inuu ku marakac uu leeyahay bitasaamuci, dhaka maqal. Muxuu kaga maqraati kacaya? Calaa nasabin bilijmaac, nasab dushii oo min abin, hebel inuu in hebel yahay buu ka marakacay.
Muxuuna kaga marakacahayaa? Bulshada u taqaana buu leeyahay, bulshada aw qabiilatin ama qoys. Hebel waa ree hebel, seed ku ogaatay? Madaa arkaya markay ree hebel dhaleen? Maadaa hooyadii ka umuliyey? Maadaa isbitaalkii dhakhtarkii joogay? Maya, dadka u yaqaana muslimiinta ah. Waan maqlay, wax diidanna ma arag wey. Tasaamuca waxaa shardi ah an laa yakuuna hunaaka mumaanicun, waa inuusan maanic kala jirin oo qolyo kaloo ree hebel u yaqaana aysan jirin ama nasab kale u sheegaya. Idan waan maqlay warkaa, wax diidanna ma arag. Warkaas magaaladuu yaallaa, wax ka soo horjeedana ma hayn. Wakada waxaa lagaga marakici karaa ummun fi lasaxi, inuu ina hooyo yahay, in heble dhashay, inuu baxaali yahay ama baxalima yahay baad kaga maraati kici bitasaamuxi, oo gabadhaa heble ay dhashay. Wa mowtin caalmada, inuu dhintay baad kaga maraati kici dhaka maqal. Hebel awey hebel, waxaad leedahay 16-kii buu dhintay. Maadaa goob ma joogine, orod Islii tag buu ku leeyahay. Maxaad sheegaysaa? Islii bay taallaa oo meeshuu ku noolaa ninku ah, magaaladoo dhan baa lahayd hebel waa soo xabaalla, Langaataan geynay. Ayib, fi lmadhab, lanna waxaa yeelay waxyaabaha noocaasa haddii la wax walba waa in la dabagalo. Wuxuu yihi Ghazaali, wuxuu yidhi haddii wax la dabagalo waxaa lagu dhihi karaa 5 sano ka hor salaad duhroo tukatay amay saddex ahayd oodan dhammaystirin, hadda haddaan kugu qabsan ma sugi kartin afar ahayd buu leeyahay. Wuxuu markuu wakhti qaato maskaxuu ka bixi, waa la iloobi, ummadda yaan nafta loo keenin buur. Hawshaan waa la cuskan karaa. Adigu hadda dil isbuuc ka hor salaaddii aad tukatay maqribka ahayd, faatixada maadan akhriyin oo istiftaaxa maadan akhriyin oo sujuudi labaad laba hadda waa malayn mayo, ma xaqiijin kartid. Nin naga dabaad leedahay waswaaska, waan tukanay baad soo istaagi. Marka waxa weeye waxaas dabagalka noocaas waxay dhaheen ma soconay, waa dhib, waa adayg wey. Laa citqun ay laa yahbutu, ku sugnaan mahayo, ama laysa lahu ashahaadatu bitasaamuci fii citqin, xorayn. Hebel waa xor baa tiri, ninku addoon ba waa xor, maxay waa la xoreeyey, waan maqlay, waa la lahaa inuu xor yahay. Maxaa yeele asalkii ahaa addoonnimadii ayaa meeshii taagan, asalkan waxaa lagaga tegi karaa wax ka xoog badan. Wa walaaun, welihiisa inay ree hebel leeyihiin ama hebel leeyahay tasaamuc ku socon maayo. Wa waqfun, hantidaa inay mawquufato, hebel gacantiisa ka baxday, qolyaha lagu waqfay. Wa nikaaxun, hebel inuu heble guursaday oo qabo oy xaaskiisi tahay. Wa milkun, inuu hantida isagu leeyahay. Maxaa hantida ninku wuu kiraysan karaaba, hantida kiray joogta tabalcaaray ku noqon karta, maxaa ka maqaad kacaysa? Ninkan waqafka ku hayo inuu iska sheegan baa hantida uu booliyaday baa taabsaday. Fil asaxi muqaabilka. Marka waxaan leenahay suwarkan oo dhan waxaan u diidnay in dhaka maqal lagaga maqraati kaco. Waa suwar ay sahlan tahay asbaabteedii in la helo. Yaa waqfay? Hebel igee waa ka wasiiqadii waqafka awa dukumentigiisii, way dhib yar tahay. Yaa guursaday? Guur miyaa qarsooma haddee? Wadaadkii meheriye, makhraatiyaashii, arooskii meeshuu ka dhacay iyo laaska awe, welimadii wadaadihii welimada weydiisan jira baa ka markhaati kici lahaay. Asbaabtan waxa waa asbaab ay sahlan tahay iqaamatu shahaadati calayha, in markhaati loo keeno oo la caddeeyaa sahlan. Saasaan u diidnay. Qaacidana waxay ahayd cinda imkaani alyaqiini laa yultafatu ila dhanni. Ayib, tii baa meesha socota, muqaabilkuna waa ka soo horjeedaa. Qultu, waxaan inagu haddaan ahay alasaxu waxa wey cinda almuxaqiqiina walakthariina fi ljamiici aljawaaz. Muxuu dhaha kala reebina wax o dhanba. Alasaxu cinda almuxaqiqiin walakhariin, muxaqiqiinta madhabka dhiraandhiriya iyo culamada madhabka badankood waxay qabaan aljawaazu, ay jawaazu shahaadati bitasaamuc fi ljamiici dhammaan, wallahu aclam. Marka Bulqiini iyo Isnawi waxay leeyihiin bal cagsi waxaa weeye, waana nasu Shaafici, waa khilaafu maa rajaxahu Nawawi. Ciraaqiyiin say u badan yihiin maraawiso Shaafici nususta ay keenayso waxaa weeye inaan la simin oo sida hore lagu daayo. Marka waa laga murmahaya. Wa shardu tasaamic intaa lagaga tegi maaye, dhaka maqal miya lagugu dayn? Waa la dhiraan dhirin. Samaacuhu inuu ka maqlo hadalkaa asaga ah, guurka iyo waxayd soo marteen ahaa ee cafwan, nasabka iyo qabiilka iyo hooyada iyo geerida iyo kulli, in uu ka maqlo wey min jamcin, koox iyo raxan, yu'manu aamin laga yahay tawaatuhum, inay isku raacaan ama iskugu jixiyaan cala alkadibi, been. Aaminnimadka waa maxay? Waa aaminnimadkii dhanniga qawiga ah wey. Yu'manu waa lagu yidhi, yu'manu dhannan qawiyan wey, yaqiintii dhabtayd ma ah. Wa qiila waxaa la yidhi Bal yakfi, waxaa kugu filan atasaamucu min cadlayn, inaad ka maqasho laba akhyaara. Hebel wuu dhintay, yaad ka haysaa? Labadaa akhyaarta yaa ii sheegay. Hebel waa inay hebel yaa kuu sheegay? Labada akhyaar. Hebel heble wuu guursaday, yaa kuu sheegay? Labada akhyaar matalan. Waqiila yakfi atasaamuc min cadlayn. Masalada marka masalada la odhan jiray alistifaada wey. Alistifaada, tawaatur iyo aaxaad iyo istifaada, saddexdaas rutbo oo darajay kale leeyihiin. Istifaadadu marka cinda ahli ilcilmi waa ariiqun min turuqi alcilmi bayna alaaxaadi waatawaaturi. Marka waana shaahidkuna wuu cuskan karaa, xaakimkuna wuu cuskan karaa. Haddii qaadigu cilmiisa wax ku xukumayey, makhraatina dhaar lagu kabahayey, ayadaa ka xoog badan min shahaadati ithnain. Bulshadu waxay ku dhex baahay asagaa ka xoog badan shahaadatu ithnain wa min alxukm bilcilmi. Ayib, alamnu waa amni yaqiini ma waa malahaad waxaa u badanaya marka warkaas suuqa uu ku baaho oo akhyaar iyo ardaalba ay isdhex wadaan, naftaada waxaa ka daadega ood ku qanci hawsha inay jirto. Dhanniga an baana loo baahnaa. Walaa tajuusu, ma bannaano. Farqiga marka u dhaxeeya tawaaturkii asaga wuxuu noqonayaa, tawaaturkan waa istixaalatu tawaatu cala alkadib, kana waa yu'man, intaasaa u dhaxaysa. Walaa tajuusu, ma bannaano ashahaadatu calaa milkin bimujaradi yadin, inaad ka marakacday hebel baa hantidan iskale ma bannaano gacan ku hayn darteed keliya. Hebel baa hantida iskale, maxaa jira? Asagaa haddee maamusha, asagaa wata gaadhiga, asagun baan ku arkaa. Walaa tajuusu shahaadatu calaa milkin bimujaradi yadin, maxaa yeelay gacan ku haynta waxay noqon kartaa caariyo, ijaaro, tabalcaaro, qasbi, wakaalo, intaasoo nooc bay noqon kartaa. Wuxuu sheekhu yidhi walaa biyadin wa tasarufin fii muddatin qasiira. Gacan ku hayn bis xataa ma ahe, hadduu gacantana ku hayo hantidana xataa uu ku tasarufo, uu ku takrifo oo u maamulo, kama marati kici karta inuu leeyahay. Walaa biyadin wa tasarufin fii muddatin qasiira, muddo gaaban, lixtimaal annahu wakiil, ama wakiil baa dhici karta. Hantida hebel baa iska laa tidhi, maxaad ka ogaatay? Gacantana wuu ku hayaa, sidii nin lana waa ugu dhaqmaa baa tidhi. Wasi buu ka noqon karaa, wakiil buu ka noqon karaa. Ayib, taa macna fii muddatin qasiira, muddo gaaban. Muddada gaabnida iyo dheerarkeedana curfigaa loola noqon, wax hadda taqdiira ma jiraan, curfigaa loo noqon. Watajuusu, waa bannaan tahay in laga makhraati kaco calaa milkin, laga makhraati kaco biyadin wa tasarufin fii muddatin tawiilatin fi lasaxi, muddo dheer oo 10 sano, 20 sanaad hantida aragta guriga hebeloo iskale, wax ku haysa ma aragta, wuu dumiyaa, wuu dhisaa, wuu kala wuu kidheeyaa, dad buu ka saaraa, fartuu doonuu ka qoraa. Ninkii lahaa hadduu nool yahay waa un la arki lahaa, hadday cid kale ku haysatana muran baa meesha ka dhici lahaa. Marka muddadu waa dheer tahay, ninka waa ku tasarufaya, hantida gacantiisa ku jirtaa, waa qariina qawiya, qariina qawiya. Ayib, wuxuu yidhi sheekh asax muqaabilkuna waa diidan yahay inuu yahay nin iska taabsaday oo 91 kiiba taabsaday, ilaa minkan haystaa dhici karta, soo ma dhici karta had waaya. Wa shartuhu shardu tasarufi almufiidi lilmilki way hada takrifalka faa'iideynaya milkiga faa'iideynaya waxaa weeye tasarufu mulaakin, nin hantilele dhaqankii oo kale waa inuu dhaqankaadu yahay, jamcu maalikin, mullaak, dadka hantida le qaabkay u dhaqmaan oo kale dad u dhaqanto, haa, qarina meeshaa jirta. Oo waa maxay? Min sugnaa, guriga in la dega ah, wa hadmin, dumin ah, wa binaain, dhisid ah, wa baycin, iibin ah, wa rahnin, curaarid ah. Hantidii ninka suu doonuu ka yeelaa, mar waa iibiyaa, mar wuu dumiyaa, mar waa dhisaa, mar curaar iyo raan buu ka dhigaa. Waxaa muuqa tasarufkan waa tasaruf looga qaato nin hantida iska leh, gacanna waa ku jirtaa, wax kaloo munaasicana ma hayno. Wa tubnaa shahaadatu licsaari, sabooliddii markhaatigeeda waxaa lagu dhisahayaa calaa qaraa'ina ifafaalo iyo wa makhaa'ila saansaan, makhaa'il adurri walidaaqati. Marka haddee waxaa weeye ninkii inuu wax la'aan yahay ma aragtid, waxba ma haysid, laakiin waxaad aragtaa afkii oo jilab leh, ninka oon maqaxyaha shaa ka shubanaynin, ciidaha arad baxaynin, kabahaan iska bedelaynin, naftu hayso. Howlahan maxay ku tusahayaan? Ninkaas inuu shiid yahay oo masaajidka galay. Ninka Soomaali wuxuu yihi sadaqada cuni doono saansaankeedaan gartaa. Wa tubnaa shahaadatu licsaari Hebel inuu khaariq ka marakiciisu waxaa lagu dhisahayaa calaa qaraa'ina wa makhaa'ila. Sheekhu wuu israaci, waana isku mid, laakiin marka innagu afsoomaali midna ifaalaan leenahay, midna saansaan baan dhahayna, waa un isku mid. Marka ayib, meesha ifaalaha ka socdo waxaad leedahay meeshan dagaal baa ka jira. Dagaal lama aragtid, laakiin boodhka iyo qabaca iyo xabadda dhacaysa wala waxaad dhahaysaa meesha waa lagu baabaa. Makhaa'il duri, dhibaato astaantii ama saansaankii ama ifafaalihii, iyo walidaaqati maal la'aan. Idaaqa huna waa masdaru min adaaqa, ay dahaba maaluhu, laa min addiiqi ma ah. Inuu ninku maalkiisi dhaafay, sabool la yahay, waxaad kaga maqraati kici kartaa astaamaha iyo saansaanka ifaalaha kutusahaya. Hadduu wadaadku waxaysto shaarkan uu qabe ee 20 sano dhabar ka dilaac, mu iska bedelo. Hadduu wadaadku waxaysta kabtan duleeshantay ee dhiiqadii Islii ay u soo gelayso sokiska, mu iska bedelo. Waad fahmaysaa wixii waxaa tusaale nooga jeeda, aan iskaga tago. Ayib, faslu fi taxamuli shahaadati wa aadaabiha wa kitaabati saki buu kitaab yahay fasalkan. Marka waxaa maxay wuxuu u jeedaa? Qaabkii makhraatiga loo qaadi lahaa. Hadda suu u baabaystay taxamulu shahaadati uu leeyahay taxamul mashhuudi bihi wey. Hunaa shahaadadu mar waxay noqotaa taxamulka, mar waxay noqotaa gudidda, mar waxay noqotaa mashhuudu bihiga. Fasalkan wuxuu u guntan yahay mashhuudu bihiga, wuxuuna u jeedaa markaad makhraati qaadayso waxa lagaaga baahan yahay eed fiirinaysid, eegayso, hadhowna lagaa dalbayo, waana shayga isha ka buuxsato, iska hubsato, wax walboo kugu iman karana aad ka bogato. Waa maxay? Alixaatatu bima yutlabu minhu cinda aladaa. Hadhow markaad markhaatiga furayso wixii lagaaga baahan lahaa haddaba inaad iska hubsato. Sheekhu wuxuu uhi taxamulu shahaadati waa maxay? Ay ilmashhuudi bihi, shayga laga marakacahaya in laga bogto, aqoon iyo il iyo aragti laga bogto, fardu kifaayatin, iskaafin faradkeedu way fi nikaax, nikaax iyo guurka. Muslimiintoo dhan qasab kuma inta rabta inay ka maraati kacdo, ama qayb ka mid a waa in la helo. Hadhow haddii la isqabsado odhan karta gabadhan waa gabadhi maa hebel la mehriyey, meherkeedu intaasuu anaa maraka ah, waana munaakire ee ha la qabto, way diidan tahay. Wakada waxaa lamida aliqraar, lanna xuquuqda waa dhumaysa. Waashhiduu idaa tabaayactum, haddii beec la yidhi, nikaax maxaad moodaa? Axaadiis dacfi ku jira barna ay taxsiiniyaanna, laa nikaax ilaa duwalin wa shaahiday cadlin, waad garanaysaa. Wakada aliqraaru baa lamida, iyo watasarufu almaaliyu, dhaqanka hantida ku saabsan, beec iyo wixii la halmaala, wa kitaabatu saki iyo jeeg iyo in la qoro rasiid iyo waraaqa la qoro fil asaxi. Intaaba marka la qaadaya maxaa la rabaa? Intaaba markaad ka marakacayso cinda taxamuli shaygaas waa inaad il ku koobto ama aragti ku koobto ood ka bogato si hadhow xaqi aad u gudato. Haddaba intaa waa maxay? Waa taxamulku asalkiisu waa fardu kifaayo, lianna alamra bilwasfi, waxay dhaheen wadaaduhu, waa amrun bilmawsuuf. Haddii li walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, qur'aanku yidhi, hadhow marka laguu yeedho ma diidi karto, waa inaad maragga furta ay waajib noqotay. Waxaad maragga ku furi lahaydna waa inaad iska hubsato, lianna alamra bilwasfi waa amrun bilmawsuuf. Marka mawshuudu bihigii baad iska hubsanaysa. Idaa maa ducuu waxaa la gooyey mafcuulkii baa la gooyey. Aqraada fi lbalaaqa mafaaciisha loo gooyey waxaa ka mid ah litufiida tacmiim. Idaa maa ducuu liladaa'i aw ducuu litaxamuli dhahade inaad soo sax ma ah. Marka lagugu yeedho inaad markhaatiga xambaarto iyo inaad gudutaba ayaddu way soo gelaysa. Saa darteed Ibnu Mujaahid baa ku fasiray adaaga, Xasan Albasri wuxuu ku fasiray adaa iyo taxamul, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray taxamul. Waxaan leenahay waa sax, lianna waxaa la gooyey mafcuulkii liyufiida altacmiim, ayib, aw alcumuum. Wuxuu yidhi sheekhu waidaa lam yakun fi lqadiyati ila ithnaan, garta la isku haya laba markhaati bes un haddii loo hayo, laazimahumaa waxaa ku waajibaya aladaa'u, inay gutaan waxay soo xambaareen. Markhaatiga ay goobjoog ah inay qaadeen waa inay gutaan. Aayaddii hadda aynu sheegnay baa u daliil ahde, walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Falow addaa waaxidun, hal nin baa markhaati kacay, wamtanaca aakharu, kii kalena wuu diiday, wa qaala wuxuuna yidhi ixlif macahu, ku dhaara ninkaas, halkaa markhaati baa kugu filane, dhaar ku kab, anigan iska kaydaa. Waa nin faqiiha ogow, hawsha fahansan. Casaa ilaahay buu caasiyey ninkaa. War hebelow, ninkii hebelaan ishaynaa, Hawshan adiga hebel baa ka markhaati ahaa, hebel way soo raacdo inaan keen buu ku yidhi. Waxaa toorniyow hebel dhaar ku kaboo aniga iga tag baa tidhi, waa diiday. Casa allaaha, aayadihii qur-aankii buu dardaray soo maha, lianna shahaadadu waa ammaano. Ilahina muxuuna faray an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha. Wain kaana fi lwaaqicati shuhuudun, hawshaa laysku haya hadday makhraatiyaal badan ka jiraan, faladaa'u markaas waa fardu kifaayatin wey, iskaga filaan faradkeedu weeyo. Qayb hadday la timaado qaybta kale way ka dhici, sidii jihaadka oo kale. Falow alaba haddaba raggii badnaa laba ka miduu soo qabsaday, falow alaba min inayn, laba yidhi kaale markhaati kaca, lazimahumaa inay ajiibaan baa waajibka fil asax haddaynu qabsan, lianna wuxuu keenayaa haddaan labada aynan ku dhagin in nin walba nin u dhiibo, war ana iskaga aad hebel hebel u tag, hebel ay dhahaan warba labada waa gaarsiisu sii aad, war 10 nin baan ahayne maxaa anagu nagu maagtay? Waxaan leenahay adiga kuma dhaafta, adaan ordhab kuma haddii ka nin walba uu xawilhayaa. Marka tawaakul iyo xawilsay soo u imanin, labada horeysa lagugu dhajinaya. Wain lam yakun waaxidun, wain lam yakun ilaa waaxidun baa fiican, aniga waaxidun bas ay dhiga ilaa baa maqan soo maaha. Wain lam yakun hadduusan jirin gartaas, wain lam yakun fi lqadiya ilaa waaxidun lazimahu fardu cayn weeye. Hadda markaa waa goorma? In kaana hadduu yahay wuxuu ka maqraati kacahayo fii maa shay yahbutu ku sugnaanaya bishaahidin wa yamiin. Ila waan soo ogeyn hadduu hal nin baa qadiyadda ka maqraati kacahaya, qadiyaddana waa qadiyad u baahan waxaan laba rag inaan la aqbalaynin ama afar rag ah oon hal nin iyo dhaar ku fillayn. Muxuu maxaad iga lugoyn haddaan kuu tago xataa ku anfici mayse dhaartaada iyo anagu waxba qaban mayne. In kaana lazimahu alijaabatu waa ku waajibi waladaau in kaana fiima yahbutu bishaahidin wayamiinin. Hadduu weliba qaadigu qabo inuu kugu haddaa ogta war qaadiga meesha fadhiya waa xanafi, anaguna keligay baan hal maqraati, dhaartadana haddaad kabta xataa kaa dhegaysan waa xanafi ma ogolo, hay lugoyn haddaad tidhahdo markaas waad badbaadaysa. Wa ilaa hadduu shaygu uu yahay weeye shay aan ku sugnaanaynin bishaahidin wayamiinin falaa, ay falaa yalzamu ijaabada iyo warkaasi, id laa faa'idata min adaa'ihi, faa'ida kuma jirto, waa lugoyn adaa kharashka iga bixinun. Wa qiila waxaa la yidhi laa yalzamu aladaa'u ilaa man taxamala qasdan laa itifaaqan. Qiilkaas warkiisa wuxuu leeyahay niman yahow baasha kala qaada, ninkii makhraatiga inuu qaado u qastay hawsha dhagadhageeya diyaar ahaana maragga uu ku waajibay inuu furo. Ninka isagoo marahaya meesha iskala kulmay ee sagaaryo tuura la kulmta noqotay waajibkumaa inuu ajiibo. Maxaa dhibkaa iyo baddaaba geli, hadhow baa la isdabageli karaaba, waaba la is eedayn karaa. Qiilka warkiisa waxaa le waa baatil, lianna ama u qasad ama u qasdin ammaano ma tahay waxaad hayso, waa inaad gudato waajib weeye. Waliwujuubi aladaa'i shuruutun waa muhiim jiddan. Markhaatiga markaad gudaysa eed ka marakacaysa hantida ayada shuruud baa loo shardiya. Shuruuddu waa dhowr, 4 ilaa 3 baa la gaadhsiiya. Shardiga koobaad an yudcaa waa in markhaatiga looga yeedho min masaafati alcadwa, meelaan dheerayn waa in looga yeedho, meel dhow waa in looga yeedho. Masaafatu alcadwa inaga soo marray ee ku soo marray waa meesha markaad saaka ka kalaado oo tagto haddana aad ka soo laaban karto gobolka oon dhicin ama nis hore baad dhiman karto. Masaafatu alcadwa fa aqala minha ama wax ka yar. Waqiila waxaa la yidhi maya duuna masaafati qasrin waa inay tahay. Maxaa la diidan yahay? In margii aan la dhibin baa la rabaa, xaqina la ilaaliyo. Ayib, sawaabku cinda shaaficiya waxaa weeye almanaatu waa intifaau darar can shaahid, sawaa'un ha fogaato masaafadu ama ha dhowaato. Daabitkaasay sheegeen muxaqiqiintooda waana sax. Intifaau darari can shaahid, xataa hadduu meeshuu joogo ay dhowdahay oo hadduu mara kaco uu dhib la kulmahayo ama magaalada hadduu yimaado balaaya ka raacayso, waxaa weeye waajib kuma aha. Waa intifaau darari can ishaahidi bacudat almasaafatu aw qarubat, hada huwa daabit. Shardiga waynu fahno waa in masaafadiisu ay masaafa qariibata. Shardiga labaad wa an yakuuna waa inuu makhraatigu yahay cadlan nin akhyaara. Hadduu makhraatigu faasiq yahay, war kaalay in makhraati kac, macnaheedu waa maxay? Maxkamadda ima ha lagu ceebeeye, ha lagu facshiro wey. Faasiq ardaala marga ma geshid, gabadhii iyo carruurtii reer ceebabahayo, hebel balaaya ka raacaysa waa lagu maadaysan, hebel maanta balaaya ka idan ha lagu ceebeeyo miya? Marka an yakuuna cadlan baa shardi ah. Fain duciya haddii loo yidho duu fisqin mid faasiq ah mujmacun calayhi, duu fisqin fisqi mid u saaxiib, fisqigaasoo mujmacin calayhi, khamruu cabay, ribuu bannaystay, caba ribuu cunaa, balaayo ku dhacay.
Qiila waxaa la yidhi aw mukhtalafin fiihiba, ama fisqigiisu waa maxay? Waa fisqi mukhtalaf buu ku jiraa, ka nabiid, ka shurbi nabiid. Ayib, buu ku jiraa. Lam yajib, ma waajibahayo inuu markhaatiga furo oo uu guto. Maxaa yeelay liannahu yacridu linafsihi liraddi alqaadi. Qaadigu waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka qabo cagsigeeda oo shaafici oo kugu xukumo inaad faasiq tahay, lian nabiid baad cabtaa mukhtalafan fiihi ya ama saxiix isku mid un wey, oo intuu kugu facshiri lahaa haddaad fisqi mujmaca ku jirto ama fisqi mukhtalaf ay ku jirto, qaadigan aan isku hubin meeshuu ka taagan yahay qadiyadda ayada, war hay ceebeyn, bannaanka iga bar, waajibiguma ahe. Ayib, shardiga saddexaad waxaa kaloo shardi ah anlaa yakuuna macduuran, waa inuusan cudurdaar lahayn min acdaari aljumuca, waynu soo marray, bimaradin wa naxwihi, xanuun iyo wixii la halmaala. Ninkii waxaa leeyihi maxkamaddii baa lagaga baahan yahay maragga adaa ah, kaale markhaati, waaba xanuunsana haddi anaaba naftu hayso, maba tegi karo, meelaan mara ma hayo, kharashaan ku dhaqaaqa ma hayo, biilka iskama bixin karo. Fain kaana ashhada calaa shahaadati, fain kaana macduuran wey, hadduu cudurdaar jiro, saddex shardi buu kusoo sheegay. Fain kaana hadduu cudurdaar jiro wey, muxuu samay? Wuu xanuunsan yahay, ma bixi karo, hawsha baa si ka ah. Ashhada wuxuu maragelinayaa calaa shahaadati markhaatigiisu, laba akhyaar buu yeedhaya, hebel iyo hebel kaalaya, waxaan maraati ka ahay waxa inuu dhacay, markhaatiga iga qaada kana marakaca hawsha inaan anu mara ka ahay. Marka waa ashhada calaa shahaada, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, halkan inay ka bilaabatay. Fain kaana hadduu yahay, fain kaana hunaaka cudrun weeye, fain kaana macduuran ashhada calaa shahaadati, markhaatigiisa markhaati kale u qabanaya. Aw amase intaan iska dayna shahaada calaa shahaada, bacata alqaadi, qaadiga wuxuu dirayaa man yasmacuha, markhaatiga ruux soo dhegaysto, wuxuu dhihi taga hebelo meebla ka iman waayo xanuunsan, u taga ka soo qora maraagiisa kana soo markhaati kaca, soo dhegaysto. Naa'iibkiisi buu diraya, ku-xigeenkiisi buu diraya, iyo raggi la halmaala. Idan manaadku muxuu noqday? Waa intifaau darari can ishaahidi, wallahu aclam.